Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta ay tahay bishu 28-kii bishii 12aad 2022, waxaan doonaynaa inaan ka hadalno arrin muhiima oo dhowaan wasiirka wasaaradda isgaarsiinta ee Jamhuuriyadda Somaliland uu ka hadlay. Wasiirka ayaa waxa uu sheegay inay wasaaraddiisu diyaarisay iimeyladii dowladdu ay isticmaalaysay ee wasaarad walba ay lahayd, oo tusaale ahaan wasaaraddu iimeyllo u gaara shaqaalaha wasaaradda ka shaqeeya, kuwa sare iyo kuwa shaqaale hoosaadkuba inay isticmaalaan iimeyllo wasaaraddu ay leedahay ama qaranku uu leeyahay. Run marka laga hadlayo, caqabadaha ugu waaweyn ee Somaliland ka jira xagga magaranaysa xogta waxaa ka mid ahaa mas-uul dowladeed oo isticmaalaya iimeyllo iyo xidhiidh shakhsi oo gaara. Tusaale ahaan, agaasime guud ama wasiir xil jooga ayaa waxa uu isticmaalayaa emailkiisii u gaarka ahaa. Taasi waxay keenaysay caqabado adag. Haddii qof ka dambeeya shaqadaa loo magacaabo, mararka qaar way adkayd inuu helo qofkii ka dambeeyey xogtii ka horraysay isaga. Qofka xilkaa loo magacaabay ayaa la tegayay dhammaan xogtii positionkii ama booskii uu kii ka horreeyey hayey. Taas waxay ahayd mid ka mida lafjabka iyo caqabadaha ugu waaweyn ee xagga xogta iyo shaqada wasaaradaha iyo institutionada iyo hay-adaha dowladda haysta. Marka koowaad, wasiirka aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Sababtuna waxa weeyaan wixii wanaagsan waxa weeyaan ee qaranka usoo kordhaya in la hambaliyeeyo oo la xuso oo la sheegaa muhiim bay tahay, sida xalka kaleba ay muhiim u tahay wixii caqabada ama dhaliila ee xukuumaddu ay leedahay in la xuso. In iimayladaa la sameeyo waxyaalaha laga faa'iidayo waxaa ka mida way fara badan yihiin. Horta kow, hay-adaha iyo institutionada dowladdu waxay helayaan communication ama xidhiidh official ama rasmiya oo la garanayo cidda soo dirtay iyo waxa loo jeeday. Taa macnaheedu waxa weeyaan marka qof uu mas-uul sare uu isticmaalayo emailkiisa u gaara, adduunka maanta aynu joogno professional wax la aqbali karo maaha sida rasmiga, laakiin taas waxay sheegaysaa in qofka magaciisii iyo wasaaraddu ka socdo iyo cidduu yahayba si fiican loo garto. Midda labaad, waxay soo kordhinaysaa in xidhiidhku fududaado. Wasaarad walba marka la garanayo iimeyladooda isku wada mid yihiin, waxaa laga yaabaa in qofku inuu qofka koowaad ee uu rabo magaciisa marka uu baadho dhammaan uu si fudud u heli karo cidda uu doonayo inuu fariin la wadaago. Ay ka xigto un inuu qofku magaciisa uu xarafka horeeya qoro. Taasina waxay keenaysaa in xidhiidhka wasaaradaha iyo institutionada dowladda iyo hay-adaha dowladda ka dhexeeya uu fududaado. Sidoo kale waxaa la helayaa in dhaatada iyo xogta dowladda ay leedahay ama qaranku uu leeyahay la kaydiyo, oo tusaale ahaan 5 sano kadib wasiirkii ama agaasimihii ama mas-uulkii diray fariin cid la wadaagay ama xidhiidh sameeyey si fudud loo helo. Haddii kale waxaa laga yaabaa kii hadda kaa tegaya booskaa fadhiyey wax allo wuxuu xidhiidh sameeyey iyo wixii uu shaqo qabtay inay adkaanaysaba in la helo. Waxaasna waxa weeyaan qofkaasi shaqada uu hayaa waa waxa weeyaan waa hanti qaranku uu leeyahay oo ay tahay waajib ku tahay in qofkaasi wixii shaqo uu qabtay la helo. Sidoo kale iimaylada iyo xidhiidhada rasmiga ahi waxay yarayn doonaan waxa loo yaqaano musuq maasuqa. Mas-uulku marka uu isticmaalayo oo xogtiisa la ogyahay oo emailka uu diray laga warhayo, way adkaanaysaa inuu si yaroo fudud uu wuxuu doono uga samayn karo. Sida hadda dhacdana marar badan hadduu qofku uu kiisa gaarka isticmaalayo ama xidhiidh gaara uu samaynayo, siduu doonuu yeeli karaa. Laakiin hadda way fududahay in mas-uul walbaaba waxaa la helayaa xogta iyo wax alla wixii uu maaragtay qofkaasi fariin diray, wixii uu xidhiidh la sameeyey, hadhowna waa laga sii anba qaadi karaa. Marka waxa laga yaqaano musuq maasuqana way yaraynaysaa. Sidoo kale hay-adaha dowladda dhexdeedu iyo ama ha la wadaagaan cid kale oo caalamka ama iyaga gudahoogube, qofka emailka ama fariintan diraya si yaroo fudud baa loo ogaan karaa cidda uu yahay. Haddii kale way adkeyd qof shakhsiya oo waxaan ku idhi Geedi marka uu ku dirayo emailkiisa lama garanayo Geedi waayo. Hadduu doono haba sheegto inuu yahay mas-uulkii ugu sarreeyey ee wasaaradda ka socday, laakiin wasaaradda arrimaha dibadda ee waddan kaloo dibadeed markuu u dirayo iminka wasiirku waxa weeyaan uu la xidhiidhayo, si fudud baa markaaba loo aqoonsanaya inuu yahay ciddaasi qof Somaliland ka socda. Sidoo kale waxay yaraysaa khilaafaadka ku salaysan shaqada. Inta badan marka aan la isticmaalayn xidhiidh ama communication rasmi ah, Waxaa iska fududaataa in maad aragta laysku qabsado shaqada. Tusaale ahaan, telefoon baa xogta laysku siinayaa, telefoon baa amarada laysku siinayaa, hadhow tole ma laha tixraac iyo references wixii shaqadaa la isdiray. Tusaale ahaan, agaasimaha guud ee wasaarad ayaa shan qof oo ka mid a wasaaraddiisa shaqo u wada diray. Marka emailka ay ka soo wada jawaabaan, qof walba shaqadii uu qabtay uu halkaa ku caddeeyo, qofkii waxaa la ogaanayaa dhaliisha lahaa. Laakiin iminka waxa weyn isku tuurtuur iyo laima sheegin iyo maanaa ogaa ayay ku gabagabaysmayaan. Waxaa intaa dheer oo iyaduna fursad noqon karta in marka la helo xidhiidhkaas si yaroo fudud looga, waxa weeyaan, shacabka laftarkiisu ay ula xidhiidhi karaan. Waxaa laga yaabaa marka wasaaraddu emailada iyo websiteyada waaweyn ay leedahay, waxa si yaroo fudud loo samayn karaa, waxa weeyaan, dadka kale dibadda xataa ka jooga way la xidhiidhi karaan wasaaradaha ay doonayeen. Emailadaas la sameeyey waxay qayb weyn ka qaadanayaan ilaalinta xogta qaranka. Beri dhaweed waa tii Hillary Clinton la ogaa dhibaatadii ka gaadhay iyo fadeexadii ka gaadhay inay emailkeega gaarka ah ka dirtay xog uu qaranku lahaa oo lagu haystay oo ku noqotayba dee rabshad iyo, magaranaysaa, sumcaddarro weyn ku noqotay. Marka xogta oo la ilaaliyaa waxay keentaa in, magaranaysaa, qaranku uu ilaashado xogtiisa. Bal imanka tusaale ahaan, nin agaasimo ah ama wasiiro oo intuu kombyutarkiisa ku qaato waxa wuxuu xog uu hayay, berri tole suuqa ay taallo. Xoogaha qaar waxaa laga yaabaa inay aad xasaas u yihiin oo ay qarankana lafjab ku tahay hadday baxaan, sidoo kale ay ku tahay dee isku dili karto reeraha iyo qabaa'ilka aynu nahayna ay isku dili karto. Marka iyaduna aad ayay muhiim u tahay in xogtaa la ilaaliyaa oo waxay keenaysaa in laga baaqsado fadeexado iyo, magaranaysaa, rabshado waaweyn oo ay keeni lahayd. Marka in la ilaaliya aad ayay muhiim u tahay. Ugu dambeyn waxaan kusoo gabagabeynayaa oo aan jeclahay inaan usoo jeediyo wasiirka iyo wasaaraddiisaba, haddii ay doonayaan in ay emailada iyo hawsha ay qabteen ay hirgasho, waxay u baahan tahay istaraatiijiyad buuxda oo shaqaalaha dowladdu ay ku qasban yihiin ama ay waajib ku tahay inay si rasmiya shaqo kastaoo la qabanayo iyo wax kasta oo laysku dirayaba emailada la isticmaalo. Laakiin haddii kale ka duwanaan mayso xogtaas iyo shaqadaa ay galeen. Waxa weeyaan kuwo inta wax inta la sameeyeyba waxa weeyaan halkaa lagaga tago. Laakiin qodobkaas waa in lagu dabagalaa, waa in la fuliyaa, waa in xogtaasna ay noqotaa mid rasmiya.